Baa jirta midaan horey idinkuguma sheegin, maanta dhegaysta. Mar baa jirta uu Jabra meeshaan imaaday, soo dhaweeyey, waa sharfay Jabra. Aniga asaga dee rag social media iskula jiraan nahay, rag walaalaan nahay, waa is soo dhaweyn karnaa, waa ixtiraamkaas waa naga dhexeeyaa. Aniga haddaan beri Garowga ugu taga Jabra, dee madaxu i saaranaya, dee uu soo dhaweynaya si sharaf loo ii soo dhaweynaya, weliba sidii aniga uu iga qalbaan u soo dhaweeyey. Ilma adeerayaal, arrintan waa xaqiiq, waa xaqiiq, yacni wax been e kuma daraya, ma fahmaysaa? Waa tii aan hortiina dambe soo fadhiisan waayaa oo candhoofteeda aan ku dhintaa. Arrintan waa xaqiiq. Marka Jabra waa soo dhaweeyey, airportka ugu tagay, waa noo kala xirmatay magaalada, annagoo keliya ahayn kuwa ay farta u taagan tahay oo cid kale aysan ka daba hadli karin, annaga ahayn, fahmaysaa? Si sharaf laho qurux badana ugu soo dhaweeyey magaalada. Wuuna iga qalmaa, waa walaalkay, wuu iga qalmaa inaan soo dhaweey. Iska daaya meel kasta inaan isku soo dhaweyno, wuu iga qalmaa. Intaa ka bacdi buuqaa bilaamad. Asalaamu calaykum, aniga odagii magaaladan ahay, odagii si uu u arka muuqaalkan u geeya. Wallaahi wabilah waa xasuusan doonaa, si uu u xasuusto u geeya. Aniga odagii magaaladan ahay, markaan Big Moha soo dhaweynayay, Mercedeska aan keena waad ogeed. Marka Jabra soo dhaweyntiisa sababta la iiga qariyo waa maxay? Waryaa Alle iyo rasuul yaqaan, waryaa Alle iyo rasuul yaqaan, maxaa walaal adi maxaa la iiga qariya? Maxay haddaanan lagula soo hadlin, aanan lagu dhihin waa kana tigidkii walaal loo soo baxay oo lagu sharfin, dee maanaa sharaf iisu raadsanaysaa? Waa may. Adigu waa soo dhaweynay, waa imaanay. Ninka waayaha podcastii waday, podcast waa podcastigii ugu fanisanaa waaye. Haddii podcastigaas aad arki laheedeen iyo sida loo sameeyey, wax loo duubay, kulley waad yaabi laheedeen. Podcastiga hadda inaan ku casuumaan rabaa, ninka inaa ii keentaan rabaa. Ma Jabra oo nin weyn oo qaangaara oo nin magac loo magaalada inuu ku raaxaysto imaada, waxaan dhaa, "Namare, podcastiga lagaa duubaya. Jabro, namare, soo bax. Jabra, Jabra, podcastiga lagaa duubaya, soo bax. Haa, soo bax Jabra, podcastiga lagaa duubaya. Jabra, soo bax." Jabra dee markaas inuu raaxaysto u yimid, anoo walaalkii ah oo youtuber ah, xitaa Jabra kaamera kama daba qaadanin, video kama duubin, ma fahmaysaa? Video kama duubin, kaamera kama daba qaadanin. He Jabra, he, asxaabteeda maxaa leedahay? Subscribe hal ii saar ma dhihin. Anigii uu ila dhashay oo magaalada kusoo dhaweeyey saa uma dhibin. How the fuck inta usoo qabtaa dhaa podcast hal saaca lagaa duubaa, mare waxaa kuu wacaya saxaaf. How the fuck au dhaha? How? Adigu mawduuc intii kusoo xirmay, arrin waxaa bilaabatay markaa intii wixii ka dambeysay gaangiisaan ku dalbanaa, haddaa iga celin kartiin iga celiya. I think Jabra marka ayada ah, ha, hoteelkiis koowaad u degnaa, hoteelkiis labaad meel kiisa labaad u degnaa. Waxaan ku dalbanayaa rag gaangis ah, haddaa iga celin kartid adiga iga celi. Waa dhegaystay, waa fiiriyey, gaangisa gaangis kale ka awood badan waa may. Dee magaalada dad badanaa jooga lacag la siin kara. Hadduu asagana gaangis wiilkaa u diro, annagana waxaa noo qorshaysanay dee inaan asaga gaangis u dirno, dhagaha intii la qabto kor loo qaado, haddii la rabana gus lagu fadhiisiya, annaga noo balansaneed, ma fahmaysaa? Aduu arrintaas halkaas ku xirmatay. Mar allaala markuu ninkii kidanka ka degay oo magaalada ka tagay, buusaa igu soo kala qabtay, naq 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 naq. Teed gele, maxaad sameyn? Kii waa tegay, adiga xageed gele? Adi war dee aniga Jabra ka hor dee ani beledkan waan ku noolaa dee. Jabra ka hor magaaladan waa joogay, waan raaxaysanay, kaad soo wacanaysaan aniga ahaa. Saaxiib, saan baa jirta, kaale noo imow, kaale waxbaan duuba, kaale ninkaad dhehaysaan aniga ahaa, fahmaysaa? Marka niyow taasna waa caadi, way naga dhexaysaa in la isku wacdo, in wax la isweydiisto, wax naga dhexeeya, ma fahmaysaa? Ninkaa waa nin noocaas ah. Maxaad u qarisay? Hadda qof iisoo qora, maxaad u qarisay ayaantii? Niyow midaa idiin sheegaa, wax walba la iskagama hadlo, waqtigay leeyihin. Beledka adaa mas-uulka ah. Lander oo ku salaamaya, thank you so much. Wax walba la iskagama hadla dee, wax walba waqtigay leeyihin, wax walba xilli bay imaadaan. Xilligeeda maantay noqotay. Maxay ku noqotay? Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Wacays Gurey Faarax, inaad guri ugu soo gasho, aad halkan qabato.
Inta fadhiisa heblaayaraa la garee, nashnash ii qabo dhab. Dee waa wax caqliyanka insaanka ka weyn, waa wax caqliyanka insaanka ka weyn. Bini aadanku waxaysan maskaxdooda gelaynin waayo dee, ma fahmaysaa?
Zaki Soomaali weli wuxuu doonayaa Soomaalida inuu ka dhaadhiciyo sidai horta wax u dhaceen, wixii gaaray isaga, dhibkiisa iyo weliba Maleeshiya intuu ku sugnaa iyo caqabadaha Maleeshiya ka jiro ayuu dadka horta la wadaagayaa. Mid baa jirto oo aan doonayaa inaan bal horta isla dul istaagno, oo weliba in laga run sheego ee aada ugu yani u muhiimsan tahay. Youtuberada adduunka maanta markaa fiiriso, ma jiraan youtubero kale u tubaraacayo, youtubero kale gebi ahaanbu waxaa weeye doonayaan in views iskugu raadsado, isqabqabsi iyo talent kale meesha aanan ka jirin, aanan ka ahayn in xumaan iyo fadeexad iska sheeg sheega ma ogiyin. Intaa waxaan kala gollayaa waxay tahay, wiilkan yarka ee Zaki Soomaali ah horta waa nin aada u jeclahay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan isleeyahay haddii maanta ay noqoto hamigiisa iyo ka rumaynta shalay firfircoonida iyo energy ka muuqda shalay, oo weliba dhibaatada uu u maray heer inuu u ilmeeyo si uu waxa weeye u mediaha maanta magac uga sameeyo darteed. Haddii baaha shalay ay joogtay, maanta weli waxaan leeyahay energygaadii shalay horta inaad la sii jaan qaado oo horay aada u socoto ayaan horta ka rajeynayaa. Aan weliba in badan aan leeyahay taa ayadaa cid walba kaaga fadhiso. Intaa markaan uga soo tago Saxaaf iyo weliba familkan hadda Adne iyo Amiire Qurux, horta Malaysia ciddi tagto, Malaysia cidda tagto waxaa laga sheegaa laba shay. Waa laga sheegaa wax sixir loo yaqaano iyo sidoo kale in guumeysi iyo caqabado reerkaas dhankooda yani waxa weeye ka dhan ah, yani waxa weye ka socdo, in gebi ahaanba waxa weye laga sheego. Haddaba marka Malaysia imise youtuberaa joogaan? Malaysia imise youtuberaa joogaan? Malaysia imise shaksi oo waxaa joogaan caan ah? Masaxaaf iyo Adni Amiir Qurux kaliya caanka ah? Waxaa joogaan dhalinyaro aada u fara badan. Cayadaa joogo, Sundus baa joogto, Saamiyaa joogto, waxa weeye dhalinyaradii waxaa joogaan, muxuu ahaa, Team Enjoy waxaa joogaan, Nuurdiin KL, sidoo kale gabadhii ahayd Atriisho Baadiyo ayaa ninta tula yidhahdaa joogto. Kuwo fara badan baa joogaan. Markii hadda loo soo qaada reer Xaajiyo, ayaga laftirkooda waa youtubero caan ah, arrimaheena sidoo kale Asta Xaajiyow. Bal maanta arag, waa laga yaabaa si yani waxaa weye haddee isku kala kacsi YouTube-ka, isku boolo xuufteen in mararka qaar ayaga laftirkooda isqa dhexdooda yani youtubero kale isqabsadaan. Laakiin basically waxaan ka hadlaya waxay tahay, maanta markii Malaysia la tago, reerkan cid aan la dagaal Malaysia maba tagtabo, waa lala dagaalaa. Malaysia dagaal waxaa ka jiro ah dagaal yani waxaa weeye dagaal shaansheed ah oo reerkaana intay soo qaadaan ay kusoo qaadaan shaksiga yani Malaysia imaado. Horta shaanshida badanaa waxaa la yidhahdaa reerahan cadcadka ah, inkastoo waxaa weye dadkan aysan cadcad ahayn oo dadkan ay yihiin Galadii iyo Habargidir waxaa weye hadeertaa lagu sheegayo. Laakiin sida saxda ah hadeerta waxaad arkaysaa oo dareemi kartaa in horta reerkan waxyaabaha aan ku aragnay magaalada Muqdisho, weliba khaasatan degmada Xamarweyne, waxyaalaha xaafadaha qaar lagu arkay iyo xaqdiga iyo waxyaabaha ka jiro, inay horta reerkan ku dhaqmaana badanaa la sheegaa. Hadday xitaa qofkay garan waaya, xitaa waxaa la yidhahdaa hawada ku baartaan. Subxaan Allah. Marka horta Zaki Soomaali waxaan leeyahay, ku mashquulka inaad ku mashquulsho maanta Saxaafa waxaan igu yiri intuu igu soo weeraray, waxyaabahaas waxaa kaaga wanaagsan meel ee adi naftaadana waxaa weye ku helayso, yani nafis ku dareemayso, iyo sidoo kale YouTube-kaas weyn oo halka malyan waxaa weye kusii socdaad haysataaye inaad ka shaqaysto. Horta Allah kugu dugo. Arintaasaan dhihi lahaa dhalinyaradan uu dacwada ka yahay, waxaana inuu iskaala helo ayaan aad u jeclaan lahaa. Dhalinyaradan waan jeclahay inay shaqaystaan, waxa weye aan bogaadiyo, horay ay u socdaan aan jeclahay. Laakiin waxyaabahan waxa weye isqabqabsigan iyo waxyaalaha views lagu raadsado wax muhiima ma waxaa. Marka waxaan dhihi lahaa Zaki Soomaali, waxyaalahaas oo dhan ka tanaasul. Hadda iyo dan waxay joogtaa xilligii aad tallaabooyinka horumarka noloshaada aad ku gaari lahayd, aad qaadi lahayd. Muuqaalka inaan kusoo amiiraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.